Asalaamu calaykum. Siradayna kusoo dhex jiray. Okay, haddaynu halka kasoo bilowna markaa, haddaba Quraysh ayaa markaa waxay bilaabeen iyaguna inay dagaalkoodii dhinacoodii isa soo safaan, maadaama hadda muslimiinta halkan ka arkayaan. Marka haddaba markii ay Qurayshina ay soo diyaargaroobaysay, ayaa Abujahal ayaa ciidanka hortiisa intuu istaagay ayuu kor ku qaliyay, isagoo la wada maqlayo, isagoo Ilaahay ducaysanaya. Runtii cajiib, ula fiirso qaybtan kale. Shalay waxaanu ka arkaynay Rasuulka sal slam oo Ilaahay barya, ducaysanaya. Halkana maanta Abujahal baa jooga, Ilaahay buu baryayaa, wuuna ducaysanayaa. Waxa uuna lahaa: "Ilaahayow, labadayada qolo midda keentay waxyaabo xunxun keentay, Ilaahow labadayada qolo midka qaraabadii iyo dadkii raximka ahaa kala googoysay, Ilaahow labadayada midka waxyaabo cusub iyo diimo cusub oon la garanaynin midka keenay, Ilaahow labadayada midka sidaa ah, Ilaahow maanta geeridiisii uu la kulmaa." Markaa runta u fiirso, Abujahal hadda ducadan isaga isku habaaraya, sababtoo ah labadooda marka la eego, midka xumaanta badan keenay, midka dadkii qaraabada ahaa gooyey, dadkoodii guryaheedu ka soo caydhiyey, midka diintii asalka ahaydee Nebi Ibraahim uu u keenay Carabta markii hore bedelay, dabcan intuba iyaga iyo Abujahal ayay dib ugu noqonayaan. Haddaba labadii ciidan markii ay isdiyaariyeen ee dagaal loo diyaargaroobayey, intaan haddaba aan dagaalka aanan wejiga laisla gelin, aanan horey la isugu yaacin, ayaa Rasuulka sal slam waxa uu faray oo saxaabadii uu u sheegay dadyow gaar ah inaan la dilin. Markaa dadyow magacooda sheegay, wuxuu yidhi: "Dadkaas hebel iyo hebel iyo hebel yaan la dilin." Dadka uu magacaabay ee uu yidhi yaan la dilin waa dad aan rabin inay dagaalamaan, waa dad lasoo khasbaya. Waxay kala ahaayeen Cabaas oo Rasuulka adeerkiisa sal slam iyo sidoo kale Abulbukhturi. Abulbukhturi markaa isaga waxya badan baa laga soo wariyay, laakiin wuxuu ugu caansan yahay Abulbukhturi waxa weeye Rasuulka sal slam waqtigii sanadkii 10aad markay ahayd ee nebinimada, waqtigii Maka la joogay, waqtigii ay Quraysh Rasuulka iyo reer Bani Hashimka la qaadacay, heshiiskii la qortay, dadkii heshiiska buriyey ayuu kamid ahaa. Marka Rasuulku wuxuu yidhi markaas: "Dadkaas yaan la dilin, waa dad lasoo khasbay." Haddaba dagaalku markuu bilaamayey, qaab mubaarasa buu ku bilaamaday. Mubaarasadan waxa weeye in labada ciidan dadyow koobani, qof ama laba qof ama dhowr qofi, intay labada dhinac ka soo baxaan, ay labadaa qof ama saddexdaa qof ama dhowrkaa qofi intay islaayaan dadka hortooda, ay halkaa isku dilaan. Mubaarasada markaa Cutba ayaa bilaabay oo xagga Quraysh dabcan ka socda, xalqataan ku sheegnayo, xamaasad iyo xanaaqaada dartiibu markaa isagoo u soo baxay. Haddaba intaan mubaarasada laisugu soo bixin, dabcan waxaa jiray qof kale oo waqti mubaarasada intaan la gaadhin ka hor dhintay baa jira, qofkaasoo la odhan jiray Al Aswad bin Cabdil Asad Al Makhsuumi, oo reer Bani Makhsuum, Abujahal qabiilkiisa ah. Al Aswadna dabcan waxay u egtahay inuu dhintay habeenkii ay meesha yimaadeen, oo waxaa lasoo wariyaa waxay markii ay Beder yimaadeen ay israadeen biyo caba, ay arkeen dabcan ceelashii o dhan oo ka wada xidhan, oo hal ceeloo de kii weynaayo muslimiinta ka dambeeya kaas keliya uu furan yahay. Ayaa markaa waxaa la yidhahdaa Al Aswad ayaa waxa uu yidhi: "Aniga ayaa biyo idin keenaya oo isku dayaya ceelka muslimiintu ay joogaan inaan ka soo cabo, ama halkaasaan ku dhimanayaa." Markaa markuu soo baxay, isagoo markaa meel soo marmaraya oo isleh halkay ceelka intaad ka soo cabto biyana ka soo qaad, ayaa Xamsa ayaa arkay. Halkii uu kaga hortegay ee Xamsa iska hor yimaadeen. Xamsa marka lugta ka gooyey, markii dambena wuu dilay. Dabcan Al Aswadna ballantii uu qaaday buu helay, oo wuxuu yidhi: "Ama biyaan idin keeni ama halkaasaan ku dhimanayaa." Sidaas ayuuna dabcan ku noqday qofkii ugu horreeyey ee dagaalkii Beder lagu dilo, Al Aswad ibnu Cabdil Asad Al Makhsuumi. Haddaba dagaalka Beder markii uu toos u bilaamayey, mubaarasadaas iyo isku soo baxaasoo ku bilaamaday, xaggii Qurayshadna marka waxaa ka soo baxay oo markii horeba Cutba uu doortay Cutba ibnu Abi Rabiica oo isaga ah, iyo sidoo kale walaalkiisii ka yaraa oo la odhan jiray Shayba ibnu Abi Rabiica, iyo sidoo kale Cutba wiilkiisii oo la odhan jiray Alwaliid ibnu Cutba. Saddexdaasaa marka halkaa ka soo baxay. Halkaa markaa waxay nooga muuqanaysa saddexdoodani laba ka mid ihi waa laba nin oo walaalo ah oo kala yar, oo da'dii 50-meyada, 60-meyada meelahaas iminka kusii dhadhow, iyo midka iyo wiilka ay dhaleen oo isaguna wiil yaroo hadda soo koraya ah. Haddaba saddexdaa isku qoyskii iyo markii ay yimaadeen ay horey usoo dhaqaaqeynay, labadii ciidan inta u dhexaysay markay yimaadeen bay kor u qayliin, yidhahdeen: "Yaa noo soo baxayo oo iska kaya celin karaya?" Isla markadiina markaa saddex ansaarta kamida ayaa istaagay. Saddexda dhalinyarta ah ee heelanaa waxay kala ahayeen markaa Cawf ibnu Xaarith, oo sidoo kale loo yaqaano Cawf binu Carfa loo yaqaano, iyo sidoo kale Mucawad binu Xaarith oo isna loo yaqaano sidoo kale Mucawad ibnu Carfa loo yaqaano, iyo sidoo kale Cabdullaahi ibnu Rawaax. Saddexaasaa markaa soo wada baxay. Saddexdana dabcan Mucawad, saddexdood mid kamid a Mucawad waa ka hadhow Abujahal dili doono, xalqadaha dambeynu ka hadli doonaaye. Saddexdaas marka ay soo baxeen haddaba ayaa Cutbaa la hadlay oo ku yidhi: "Yaa tihiin?" U fiirsa markaa runtii saddexdoodina hadda waa laba dhalinyaroo walaalo ah.
Oo kale ah Cawf iyo Mucawad. Iyo sidoo kale Cabdullahi bin Rawaxna waa dagaalka Uxud markuu dhiman doono, waa saxaabiga ay malaa'igtu ay meeri doonto, halkan labadan yaryar ee walaalaha ahna Mucawad uu Abujahal dili doono. Dabcan sidoo kale Cawfna isna uu ka qayb qaadan doonaa, isna wuu sii dili doonaa. Marka hadda saddexdaasaa markaa soo baxay, labada walaalaha ah ee yaryar ee dili doona Abujahal iyo Cabdullahi bin Rawaax. Markaas ayuu markaa Cutba markuu sheeda ka arkay yuu weydiiyey oo ku yidhi, "Yaa tihiin?" Runtii una fiirso, saddexduba hadda waa saddex dhalinyara, sidoo kale ahna reer Ansaareed oo u muujinaya, dabcan hadda doonaya inay Quraysh geesinimada ay u muujiyaan. Weliba labada yaryar walaalaha ay hadhow Abujahal dili doonaa, waxaa la yidhahdaa iyagu aad ba u dayareeyaanoo 17 jir meelahaasay ahaayeen. Cutba haddaba markay isu sheegeen oo mid kastaa magaciisa u sheegay, uu yidhi hebel ina hebel hebel baan ahay, uu saas isugu sheegay, ayuu Cutba haddana uu hadlay oo ku yidhi, Idinka waxba idinkama rabno, macnaha idinka idinlama dagaalamayno, idinkana wax inaga dhexeeya ma jiro. Waxa aanu doonaynaa aanu la dagaalamaynaa waa dadka yagii, waa kuwii aanu wax isu ahayn," oo macnaha dabcan muhaajiriintii uu ka wado. Runtii u fiirso, Cutba iyo reer Qureysheed hadda wax walba waxay ku qiimeynayaan waa weli casru jaahiligii iyo qabyaaladii iyo wixiiba wax ku qiimeynayaan. Ilaa hadda iyaga micnaha maskaxdooda kama dhacdhacayso dadyawan kala duwan ee Ansaarta iyo muhaajiriinta ahbaa yaa isu midoobay oo hal waxbaa ka dhexeeya, islaamnimaa ka dhexayso, waa dad isjecelo, isku siba u dagaalamayaan, marnaba maskaxdooda kuma dhacayso. Markaasay ku leeyihiin, "Idinka wax inaga dhexeeya ma jiro, iska noqda, idinka idina baanin, idinka cadaawtinimo inagama dhexayso, dadka yagii baanu u baahannahay," bay markaa leeyihiin. Markaas ayuu haddana Cutba intuu kor dhawaaquu yidhi, "Maxamedow," buu yidhi, sal slam, "Maxamedow," buu yidhi, "waxaad noo soo dirtaa dad annagoo kale ah oo noo dhigma, noo soo saar," oo dabcan ka wado dadkan Yathriibiyiinta ah ee yaryar ma doonine, dadkii Qurayshta ahaa baanu u baahannahay, noo soo saar. Markaas haddaba ayuu Rasuulka sal slam ayuu saddexdoodiiba doortay. Saddexdii markaa xagga muslimiinta kasoo bixi lahayd ee saddexdaa wajihi lahayd ayuu toos markaa u doortay. Markaas ayuu Rasuulka sal slam uu yidhi, "Cubaydullaahi ibnu Xaarith ibnu Mudalibow, istaag. Xamse ibnu Cabdilmudalibow, istaag. Cali binu Abidaalib ibnu Cabdilmudalibow, istaag." U fiirsa, marka Rasuulka sal slam wuxuu u saaray hadda saddex reer Qureysheeda oo Qureyshiyiintiya, weliba saddex rasuulka aada ugu dhow ayuu u saaray. Markii haddaba saddexdoodii soo baxeen ayuu Cutba la hadlay oo ku yidhi, "Yaa tihiin?" Macnaha dabcan xogaa weli hadda way yar kala fog yihiin. Ayuu markaa saddexdoodiiba markaas ay bilaabeen inay hadlaan, oo wuxuu yidhi markaa Cubeyda hadlay, wuxuu yidhi, "Waxaan ahay Cubaydullaahi ibnu Xaarith ibnu Mutalib baan ahay." Xamsena wuxuu yidhi, "Xamse ibnu Cabdilmutalib baan ahay." Calina wuxuu yidhi, "Cali binu Abidaalib ibnu Cabdilmutalib baan ahay." Markaas ayuu Cutba yidhi, "Waxaad tihiin dad sharaf leh oo noo dhigma, soo dhawaada, haddaba aynu dagaalanay, macnaha haddaynu isu dhigmanaaye, kaalaya aynu dagaalanay." Saddexdan hadda xagga muslimiinta ka soo baxay, Cubeyde, Xamse iyo Calina, waxaa xagga da ahaan ugu weynaa ee Cubeyda ugu weynaa. Markaa runta u fiirso iminka magacyadooda, Cubeyda binu Xaarith binu Mudalib iyo Xamse binu Cabdilmudalib. Mudalib iyo Cabdilmudalib, haddaad xasuustaan xalqadaheenii hore, Cabdulmudalib, dabcan Cabdilmudalib magac caadi maahayn. Cabdilmudalib magaciisa caadiga waxaad xasuustaan waxaa la odhan jiray Shayba. Marka Cabdilmudalib waxaa loogu magac daray Cabdilmudalib oo joogi jiray Madiina oo Yatrib waqtigaa joogi jiray, yaa Madiine kasoo kaxeeyey? Mudalib baa kasoo kaxeeyey. Mudalib markii uu kasoo kaxeeyey uu Maka keenana, maxaa la mooday? Addoonkiisii. Markaasaa Cabdilmudalib loo bixiyey, haddaad sheekadii xalqadeenii hore aad xasuustaan. Haddaba saddexdan imika marka inay wada qoys yihiin waad dareemi kartaa. Oo maxay kala yihiin? Waa Cubayda binu Xaarith binu Mudalib, Xamse binu Cabdilmudalib, Cali binu Abidaalib binu Cabdilmudalib. Cubayda markaa waxau rasuulka u noqonayaa rasuulka aabihii ayuu in adeer labaad oo u noqonayaa. Xamsana dabcan waa rasuulka adeerkii, Calina waa rasuulka in adeerkii. Saddexdooda markaa Cubayda maadaama ugu weynaa, Cubayda markaa waxa uu ku hagaagay oo uu ka hortegay Cutba ayuu ka hortegay. Xamsana markaa waxa uu ka hortegay Cutba walaalkiisii ka yaraa buu ka hortegay oo dabcan ah Shayba. Calina marka waxa uu ka hortegay Cutba wiilkiisii buu ka hortegay oo ah Alwaliid ibnu Cutba ah. Marka sidii ay xataa da ahaan ay isugu habooneen bay ayay isaga hortageen. Cutba oo ugu weynaa Cubayda ka hortegay, Shayba oo isaguna da dhexa ahaa Xamsa ka hortegay, sidoo kale Alwaliid ibnu Cutba ugu yaraana Cali baa ka hortegay. Dabcan kutubta qaara qaabkan hadda aynu isugu aadinay way yaro kala duwan inagu, laakiin hadda sidan isugu aadinay hadda aan idiin sheegay waxaan kasoo qaadanaya kitaabka Ibn Isxaaq. Marka haddaba markii haddaba si laysaga hor yimid ee dagaalkii laysku bilaabay, waxaa la yidhahdaa isla markadiiba Xamse iyo Cali isla markadiiba cadowgoodii kasoo horjeeday way dileen, iyagoona xataa Xagasho yarna aan la gaadhsiinin. Laakiin Cubeyde iyo Cutba ayaa xoogaa waqti isla raftay. Markii dambe waxaa la yidhahdaa Cutba ayaa Cubeyda lugta jeexay oo macnaha seefti lugta in badan kaga jeexay. Markii haddaba Cutba isagoo doonaya Cubeyde inuu dilo oo isla iminka u dhamay isagoo isleh, ayaa dabcan maadaama ay Xamse iyo Cali ay labadii kasoo horjeeday ay mar hore ay khaarijiyeen iyaga, marka waxaa usoo baxsaday oo soo badbaadiyey oo u yimid macnaha Xamse iyo Cali baa u yimid. Halkiina markii waxay ku dileen Cutba ay halkii ku dileen. Halkii ayuu markaa aabe iyo walaalkii iyo inankiisiiba oo ah Cutba, Shayba iyo Alwaliid oo ah saddexdaa isdhalay, halkiiba markaa iyagiina ku baxeen. Qoyskii Cutbana dabcan inuu halkaa ku wada dhinto waxa u sabab ahaa caradii iyo xanaaqii iyo caadifadii uu ka qaaday Abujahal caydii uu ku cayay oo ahayd "Fuli baa tahay." Runtii una fiirso, dabcan Cutba kamid muusan kamid ahayn Qurayshta kuwa sii xunxun ee haddii rasuulka aadka cadowga ugu ah muusan ahayn, oo inta jeer dagaalka u baajinayay wayna arkaynay. Haddana saasay tahay, hata bal waxaad qiimaysaa waxa kalifay ee sababta u noqday in Cutba iyo walaalkii iyo wiilkiisiiba inay halkaa ku baaba'aan, ay halkaa ku dhintaan. Waxaa kalifay waxa weeye dabcan waa xamiyat aljaahiliya, waa macnaha ma anaa saa leeyahay, ma qabiilkaygii, ma maxaygaygii, ma sharaftaydii, macnaha kibirka iyo isla weynida qalbigiisa ku jirta ayaa markaa hadda sababtay in isaga, wiilkiisii iyo walaalkiiba ay halkaa ku dhintaan. Halkan runtii waxay nooga baxaysaa qofku mar walba oo waxa mowqifkiisa ah iyo waxa xidhaa iyo waxa ku socdaa haddii uusan ahayn diin iyo sharci iyo waxuu Ilaahay yidhi iyo waxuu rasuulku u faray, haddii uusan qofku ku soconin, siduu doona ha u xikmad badnaado, siduu doona ha u caqli badnaado, haddana marka waxaa laga yaabaa oo dhici oo xaqiiqo ah inay dhacayso inuu mar un uu khalad uu ku dhacayo. Bani aadamkana dabcan damiirkiisa waxa hagaa waa shareecada Ilaahay oo keliya. Haddaba mubaarasadan iyo isu soo baxan ciidamadii rasuulka sal ly slam iyo saxaabada iyo sidoo kale ciidamadii gaalada ee Qureysheed markay sidan isugu soo baxayeen ee mubaarasada ay sidan u sameynayeen, culamo badan tafsiirka kamid a waxay dhahaan waxaa jirta aayad mubaarasada tilmaamaysa, waana suuradan, waana aayadan ku jirta Suurat Alxaj ku jirta, "Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim." Aayaddaasoo odhanaysa kuwani waa laba kooxoodoo rabbigood ku doodaya. Cali bin Abi Taalibna waxau odhan jiray: "Waxaa noqon doonaa maalinta qiyaame qofka koowaad ee Ilaahay hortiisa ku doodi doona, sababtoo ah," buu yidhi, "waxaan ahaa qofkii koowaad ee dagaalkii Beder mubaarasada qof dila ayaan ahaa." Aayaddan odhanaysa "Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihimna" waqtigaasay soo degtay. Labadan kooxood ee Ilaahay ku hordoodaya ee aayaddu ka hadlaysaana dabcan waa annaga. Mubaarasadii markii sidaa ku dhammaatayna, dabcan Cubeyda waxaa soo qaaday oo garbaha kusoo qaaday Xamse iyo Cali baa soo qaaday. Dhowr cisho kadib muddo markay muddo kasoo wareegtayna dhaawacii markaa loo geystay buu u geeriyooday, maadaama dabcan oday weyne uu ahaa, lugtiisiina qayb weyn oo kamida la gooyey. Markaas dhiigbixi markaa u dhintayoo in yar kadib sidii buu ku geeriyooday. Waxauna dabcan shahiid uu ku noqday dhaawacii dagaalka ka soo gaadhay ayuu markaa uu shahiid ku noqday. Arrintan oo dabcan isla markadiiba muslimiintii mooraalkoodii iyo niyadoodii kor u qaaday, sababtoo ah saddexdeedii qof ee xaggooda kasoo baxayba iyagoo oo nool oo nolol ay ku jirto ayay saddexdoodiiba soo wada noqdeen, halka marka la eego Qorayshtiina saddexdii ay dirsadeenba saddexdiiba ay halkii ku geeriyoodeen ay ku dhinteen. Haddaba Saxiixul Muslimka waxaa ku jira xadiis sheegaya haddana mar kale markii uu rasuulka sal slam uu laymashii uu simayey ee u dhex marmarayey, ayuu haddana mar labaad iyo mar kale ayuu gacmaha kor u taagay intuu qiblada qaabilay, uu aadna u ducaystay. Waxa uuna lahaa uu ku ducaysanayey: "Ilaahayow, arrintii aad ii ballanqaaday Ilaahu maanta ii oofi. Ilaahayow, guushaad ii ballanqaaday isii." Kelmadihii hore ayuuna ku soo celiyay uu lahaa: "Ilaahayow, kooxdan maanta haddaad halaagto ay maanta halkan ku baaba'aan, Ilaahu adduunyada maanta wixii ka dambeeyey dib lagugu caabudi maayo." Weliba markan markii hore way kasii daraydo, imanka markan dambe waxuu bilaabay inuu gacmihiisii uu gebi ahaanba kor uu u qaado oo gacmihiisii uu kor uu cirka u geeyo. Rasuulkuna sal slam ducada muusan joojinaynin, gacmahana kor ayuu usii qaadayey ilaa maradii xagga sare iyo garbaha ka saarayd ay dhulka ku dhacday oo hoos u dhacdo, dhammaan shafkiisii oo dhan oo rasuulka uu muuqday. Markaas ayuu Abubakar, Ilaahay ka raali noqdee, intuu go'ii soo qaaday oo rasuulka uu ku duuduubay oo xagga dambe rasuulka intuu ka istaagay uu hab uu siiyey. Markaasuu yidhi: "Rasuul Allow, bes intaasi rasuul Allow kuu filan, Ilaahay waa uu ku siinayaa arrintii iyo guushii uu kuu ballanqaaday, waa uu ku siinayaaye."
Runtii balo fiirso, isaga oo rasuulka Ilaahay sal ly slam ayuu haddana Ilaahay uu sidaa u baryayaa, heer uu hataa heerkaa inta uu gaadho uu Abubakar intuu dabcan Abubakar intuu aad iyo aad isaguna intuu ula yaabo uu aad ula qiiroodo, uu Abubakar rajaha uu Ilaahay uu ku qabo dartii intuu go'i dul saaro uu rasuulka habsiiyo, uu dhaho: "Rasuul Allah, intaasaa kugu filan, Ilaahay waa uu ku siinayaa wixii uu ku ballan qaaday." Markuu Abubakar sidaa yidhi, isla markadiiba saaduu rasuulka sal slam uu gacmihii hoos usoo dhigay, isla markadiiba rasuulku xaalad kale ayuu galay oo sidii markuu waxyiga uu kusoo degayo noqon jiray oo kale ayuu noqday. Isla markaasna aayado qur-aana ayaa soo degay oo aayadahan aynu wada naqaano aynu akhrin doono. Dabcan aayadahaas markaa soo degay, taasoo dabcan inoo cadaynaysa xadiiskii rasuulka sal slam uu yidhi: marka addoonku uu Ilaahay uu gacmaha kor ugu taago, Ilaahay waa uu ka xishoodaa inuu gacmihiisaasoo maran uu soo celiyo. Haddaba sidaaduu rasuulku sal slam uu gacmihii usoo dejiyey, Jibriil oo waxyi wada ayaa yimid. Markaas saxaabadu waxay leeyihiin rasuulku sal slam markaas indhaha ayuu aad u isugu qabtay oo aad isugu xidhay. Ibnu Mascuudna waxa uu leeyahay, markuu waxyigii dhammaaday ee ku dhammaystirmay, rasuulka sal slam wejigiisa waxaad moodeysay sidii dayax oo kale sida uu u iftiimayo. Rasuulkuna dabcan waxyiga hadda kusoo degay ayuu aad iyo aad ugu farxay oo farxaddii wejigiisa hadda ay ka muuqataa. Markaas ayuu rasuulka sal slam Abubakar ku yidhi: "Abubakaroo, bishaarayso oo farax, xaqiiqatan caawimadii Ilaahay subxaana wa tacaala waa ay timid. Jibriilo waa kan," buu yidhi. Intuu markaa meel uu farta ku fiiqa buu yidhi: "Jibriilo waa kan." Qalabkiisii dagaalkana waa uu soo xidhay, faraskiisana wuu hogaaminayaayo malaa'igta halkaa dooxa waa ka marinaya. Ilaahayna markaa qur-aanka waxa uu ku yidhi: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Oo ayadaas waxay leedahay: Nebi Maxamed, waxaad xasuutaa markii aad Ilaahay aad kaalmada aad weydiisanaysay, Ilaahayna sida dabcan xaqiiqatan ah sida degdega ah uu ku ajiibay, uuna idinku xoojiyey, idin soo diray 1000 malaa'ig, malaa'igta 1000 ka mida oo 1000 malaa'ig uu idin soo diray. Dabcan hal malaa'ig baa yaa muslimiinta ku filan lahayd oo gaalada dhan wada marin lahayd. Haddana Ilaahay xikmadiisa iyo si muslimiinta loogu sii niyad qaboojiyo ayuu leeyahay: waxaan idinku soo dejiyey 1000 malaa'ig. Intaas wixii ka dambeeyey ayuu rasuulka sal slam uu bilaabay inuu akhriyo sayuhsamu aljamcu wayuwalluuna dubur, sayuhsamu aljamcu wayuwalluuna dubur, aayaddaasoo odhanaysa kooxahan waa la jebin doonaa, wayna yaaci doonaan. Cumar bin Khadaabna waxuu odhan jiray: weligay iyo Allahay aayaddan maan fahmin ilaa maalintii Beder uu rasuulku akhriyey mooye. Markaas ayuu rasuulka sal slam intuu xantoobe ciida uu qaaday oo uu caradii uu ku seedhay jihadii iyo daantii ay gaaladii ay joogeen, intuu saas ugu sheedhay ayuu waxa uu yidhi: "Shaahat alwujuuh, shaahat alwujuuh," buu yidhi. Weliba saddex jeer buu ku celiyey oo ah wejiyadani hala nacdalo wejiyadan uu leeyahay. Markaas waxaa la yidhahdaa wejiyadii Qureysheed 1000kii ninba ama 950kii ninba dhammaantood carradii indhahay ka wada gashayo, indhahay wada marmarteen. Dabcan rasuulka oo aada uga fog oo carradii yareed sidaa u seedhay ayaa dhammaantood isha ka wada gashay. Arrintana waxay ahayd mucjiso uu Ilaahay oo rasuulka sal slam uu siiyey. Arrintana Suuratu Anfaal aayadda ka warramaysaa waxay leedahay: wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama. Markii aad tuurtay eed waxsa u gantay carradii, ma aadan gamine, Ilaahay baa micnaha tuuray. Aayaddaasa markaa arrintan caddaynaysa oo leh wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Intaas wixii ka dambeeyey ayuu haddaba uu dagaalkii uu caadi uu u bilaamaday oo toos laysku galay. Haddaba horta intaynan haddaba dagaalka dhex gelin, dabcan waxaad u fahantaan dagaalkan iminka siduu u dhan yahay dhammaantii, siday wax u kala horreeyeen, kana dhacay, kana dhacay, kana dhacay, saas uma dhigi karayno. Sidoo kale wax walba oo dagaalka ka dhex dhacayay ma sheegi karo, laakiin maadaama oo dabcan dagaalka madaxa laisla gelayo, qof walbaba uu qof uu ku hagaagayo, qof walba oo qof kale ku hagaagay, dhammaantood ma wada sheegi karayno oo dabcan sirada xataa kuma qora. Laakiin waxaan sameynaynaa dhacdooyin fara badan oo intaas uu dagaalka uu socday dhex dhacdhacayay ayaa sidii karaankeenna ah, sida qaabkan anigu aan u qorsheynayo, shaqaas qaadi baa hadlaya, qaabkan anigu aan u qorsheynayo ayaan isugu xirxirayaa. Macnaha marka dhowr iyo tobanka dhacdo ee dhammaantood beryo dambe ay saxaabadu soo wada warinayeen ayaanu intaynu dhacdooyinka isku wada qabano ayanu ka dhiganaa dagaalka sidii wax nidaamka u socday oo kale ayanu ka dhiganaa. Laakiin kama dhigna labada dhacdo aynu sheegaynaa inay tani horreysay tana dambeysay, saas kama dhigna. Laakiin dhacdooyinka maadaama lasoo wada wariyey, intaynu isku wada qabano ayaynu sidii wax dagaal hal mar soconaya oo kale aynu sidaasoo kale ayaynu ka dhigaynaa. Haddaba dhowr iyo tobanka dhacdo ee dagaalka dhexdiisa laynoo soo wariyey haddaynu isku qabano, waxaynu ka bilaabaynaa qisadii Cumeer ibnu Xamaam.
Cumeer hadda waxaa la yidhahdaa markii ay mushrikiintii ay soo yaaceen, ay muslimiinta saa ugu yaaceen, muslimiintii kalena ay markaa isku diyaariyeen iyaguna inay galaan, macnaha markii la isgelayey ayaa rasuulka sal slam waxa uu rasuulka marka hadal yidhi, xadiis buu markaa rasuulku yidhi. Rasuulku marka waxa uu yidhi saxaabada isagoo dhiirigelinaya, waxaad u kacdaan buu yidhi janno ballarkeedu uu la egyahay samooyinka iyo dhulka, janno uu ballaceedu uu la egyahay u kaca buu yidhi. Cumeer marka uu xadiiska uu maqlayo waxuu cunayay timir buu cunayay si uu xogaa quwadii energy wax ugu yar yeesho ayuu cunayay. Marka isagoo timirtii cunaya ayuu xadiiskaa maqlay. Markuu xadiiskaa maqlay buu yidhi bakhin bakh bakhin bakh. Marka wax ka dhan tahay micnaha wuxuu muujinayaa timirtan uu cunayaa inaysan faa'iido badan aysan lahayn. Markaas ayuu rasuulka sal slam ku yidhi, maxaad ka wadaa, macnaha maxaad timirta maxaad bakhin bakh u leedahay ood timirtii aad u yeesahay ood u muujinaysaa inaysan faa'iido lahayn oo kale? Saasuu markaa rasuulku weydiiyey. Markaasuu Cumar yidhi, rasuul allow, arrintan aad sheegaysaa hadday dhab tahay oo jannada intaa la eg la helayo, macnaha maxay taraysaa oo maxay faa'iido yeelanaysaa noloshan in la noolaadaa, maxay taraysaa? Waxaana doonayaa buu yidhi dadka ahlu jannaha ah inaan ka mid noqdo. Markaas ayuu rasuulkuna sal slam uu ku yidhi, waad ka mid tahay ahlu jannaha, waad ka mid tahay. Kelmadda Cumar markuu maqlayna timirtii ayabuu tuuray, waxa uuna yidhi, haddii aan noolaanayo inta aan timirtan cunayo, macnaha waa waqti badanba, macnaha ma sugi karayo oo intaan timirtaa cunayaan dhammaysanay intaan maba sugi karayo, intaasi waa waqti badanba buu yidhi. Markaas ayuu kacay, ciidankiina horey buu u galay, dhib badan buu geystay, ciidankiibuu horey uu usii galay. Wuxuuna kamid ahaa markaas saxaabada kooban ee dagaalkan Beder ku dhimatay ayuu kamid ahaa. Sida runtii marka dambe dadka badariyiinta ah ee ahlu badarka ah inta noloshooda ka harsan mar walba loo qadariyo saxaabada, ay mar walba ay saxaabada kale ee dagaalka Beder ka qayb qaadanin ay uga sarreeyaan, ayay dadkii shuhadada ah ee dagaalka Bedera dabcan shuhadada kale marka la eego iyaguna ay maqaam sare ay ku leeyihiin. Cumayr ibnulxamaamna wuxuu kamid ahaa markaa dadka kooban ee dagaalka Beder ku dhintay. Sidoo kale dagaalku markuu toos u bilaamayey ee mushrikiinta ay soo yaacayeen, ay gaaladu soo yaacayeen, rasuulka sal slam saxaabada waxau ku yidhi, leebabka ha ku tuurina, maadaama ay soo yaacayaan leebabka ha ku tuurina ilaa intay idiin soo dhowaanayeen. Markay aad u soo dhowaadaanuun leebabka ku tuura, weliba markaana dhammaan leebabka ha kuwa tuurine qayb ka midana dib u keydsada. Sidoo kale saxaabada kale ee seefaha watana waxau ku yidhi, seefihiina galka ha kala bixin oo ha kala hortegina ilaa intay idiin soo dhowaanayaan. Sidoo kale haddaba waqtigan waxaan isweydiinaynaa dagaalkan Beder. Dabcan dagaalkan Beder dagaalada kale aynu arki doono oo dhan dhammaantood waxyaaba badan buu kaga duwan yahay. Waxyaaba kaga duwan yahay waxaa kamid ah su-aasha marka la isweydiiye oo leeyahay rasuulka sal slam dagaalada marka uu geli jiray, dagaalada toos miyuu u geli jirayoo ciidamada dhexdooda miyuu, macnaha sida askarta dagaalamaysa oo kale miyuu u dagaalami jiray mise muusan u dagaalami jirin? Dabcan inkastoo culamada xoogaa isku yara khilaafsan yihiin, laakiin sida loo badan yahay fikradaha sida culamadu sida u badan yihiin waxay dhahaan oo sheegaan dagaalkan Beder rasuulka sal slam toos buu u dagaalamayay oo sida askartoo kale ayuu toos ugu dagaalamayey. Laakiin dagaalada kale intooda ugu badan badanaa maadaama uu yahay hogaamiyihii ciidanka, ciidanka ayuu hogaamin jiray oo awaamiirta ayuu kala siin jiray oo ciidanku kala hagi jiray. Culammaduna markaa waxay dhahaan dagaalkan Beder si toosa ayuu rasuulka sal slam u dagaalamayey. Ibnu Xajara arrintan markuu ka warramayo waxa uu leeyahay, isagoo uu dhahaa oo aaminsan yahay fikrada, waxa uu dhahaa dagaalka marra uu ka qayb qaadanayay oo marra uu gelayey, mararka qaar dib buu usoo noqonayo, teendhadiisa ayuu gelayey, waa uuna u ducaynayey oo Ilaahay buu baryayey, haddana waa uu soo bixi, wuu dagaalamay, in yar buu dagaalamay, haddana wuu soo noqon, haddana wuu ducaynayey. Arrintan dabcan waxayna tusinayaa xadiis uu Cali radi Ilaahay kala noqday uu soo warinayo, xadiiskaasoo Musnad Imaam Axmed ku jira, xadiiskaasoo odhanaya: maalintii Beder waxaanu arkaynay rasuulka sal ly slam oo nooga dhow cadowga, macnaha rasuulka oo xagga hore ku jiro cadowga la dagaalamaya ayaanu arkaynay. Weliba mararka qaar markuu dagaalku nagu adkaado ee weerarku aad noogu bato, mararka qaar isaga ayaanu ku gaban jiray oo isaga ayaanu sidii wax kahortagoo kale ah aanu ka dhigananayo, isaga xaggiisa dambe ayaanu ku gabanaynay. Calina waxau leeyahay maalintaas qofka noogu geesisanaa eena wax yaroo cabsiya aysan ka muuqanin waxa uu ahaa, macnaha xataa qaabkuu u dagaalamayo qofka noogu geesisanaa waxa uu ahaa rasuulka sal ly salam. Sidoo kale haddana isla Cali Ilaahay ka raali noqdee ayaa waxa uu soo werinayaa inuu u yimid rasuulka sal slam si uu u arko. Markii uu markuu teendhadiisa ugu soo galayna waxa uu arkay rasuulka sal slam oo sujuudsan oo tukanaya oo ku ducaysanaya oo leh: yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum.
Markaasuu haddana wuxuu leeyahay dib baan u noqday, dagaalkan ku noqday, haddana waan soo dagaalamay. Muddo kadib baan haddana aan soo laba noqday, haddana isla isagoo xaaladii ku sugan oo weli sujuudsan ayaan haddana aan arkay buu leeyahay. Haddana waa uu laba noqday, waa uu soo dagaalamay, haddana mar saddexaad buu soo noqday, haddana isla markii saddexaadna rasuulka oo weli sujuudsan buu arkay. Markan saddexaad haddaba uu soo laba noqday Cali waxay ahayd markii muslimiintu ay guuleysteen ee dagaalkii ay ku guuleysteen bay ahayd. Mar afraadna dabcan muusan Cali uusan rasuulka sal slam kusoo laba noqonin. Sidaa darteed isla Cali ayaa labadaba soo wada warinaya, oo Cali baa soo warinaya mar uu dagaalka uu ku jiray oo uu leeyahay mar aad iyo aad buu u dagaalamayay, si geesinimo leh u dagaalamayay, iyo haddana isla Cali baa soo warinaya waxa uu ku jiray haddana intii uu dagaalku socday rasuulku waa uu ducaynayay oo wuu sujuudsanaa. Labada xadiisna dabcan qaabka loo mideeya culimadu u mideeyaan waxay yidhahdaan maadaama dagaalku dabcan uu saacado u socdayoo muddo uu socday, rasuulku labadaba marka uu sameynayey, marra dagaalku ka qayb qaadanayey, marra xaggaas u tegayo waa uu soo ducaynayey. Sidoo kale Ibnu Kathiir iyo Ibnu Xajar waxay sheegayaan dagaalku dabcan wakhtigan subaxan uu dagaalku dhacaya waxay ahayd maalin jimco ah, 17-kii bisha Ramadaan sanadkii labaadee hijriga ayaa ahayd. Marka waxaa leeyahay rasuulka sal slam waxaa mar walba la joogay oo xataa markuu dagaalamayay ka barbar dagaalamayay Abubakar. Marka uu rasuulku uu tukanayo ee sujuudiyana Abubakar baa banaanka taagnaa oo rasuulka sal slam ilaalinayay. Haddaba markii Ilaahay uu malaa'igta soo dejiyey, dabcan aayaddii aynu soo sheegaynay ee ahayd id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin, kunka malaa'igta ah ee Ilaahay uu soo dejiyey ee muslimiinta hadda lagu caawinayo, dabcan kama dhigna idinku muslimiinow dhowr iyo 300 iyo dhowr iyo tobankiinayo iska fadhiista halkaa iska jijiibsada, malaa'igtaa safka gelaysa oo dagaalamaysa, dabcan saa kama dhigna. Laakiin waxaa leeyahay idinku hawsha qabta oo muxuu ahaa dagaalka ka qayb qaata, malaa'igtaasina way idin ayidaysaa. Sababtoo ah aayad kale oo isla ku jirta Suurat Anfaal waxa ay leedahay id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba fadribuu fowqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banaan. Oo aayaddan hadda waxay noo sheegaysaa malaa'igta Ilaahay waxa u waxyooday uu ku yidhi dadka mu'miniinta ah ee dagaalamaya suga, kuwa mushrikiinta ah ee gaalada ahna qalbigooda cabsi baan ku ridayaa, gaaladana iyo mushrikiintana dabcan qoortana ka gooya, xubin walbana ka gooya. Marka u fiirso dagaalkan Beder intuu socday muslimiintu way dagaalamayeen. Markay muslimiintu ay dagaalamayaan, dagaalka ay usoo baxaan, ay seefta kor u qaadaan, ficilka markuu qofku sameeyo, markuu seefta sidaa u qaado, isla markadaba malaa'igta ayaa dhammaystirisayoo qofka mushrika ee cadowga ah qoorta kasii goynaysay. Caawimadan uu Ilaahay uu usoo dirayna kama dhigna muslimiintu way iska fadhiyeen oo waxba may qabanaynin, laakiin ficilka markay geystaan seefta kor u qaadaan qofka ay doonayaan inay ku dhuftaanba, markaas malaa'igtuna sii dhammaystiraysay. Arrintana dabcan arrintan ah qofka muslimkii markuu seefta kor u qaado oo uu ku dhufo isdhaho inuu arkayo qofkii oo sii dhimanaya, waxaa jira axaadiis badan oo ay saxaabadu ay soo warinayaan oo ay arrintan kaga sheekeynayaan. Xataa saxaabada qaar kamida waxay soo warinayaan maalintaas dagaalka Beder inay xataa malaa'igta qaarkood ay arkayeen. Sidoo kale dabcan xadiiskii hore maxaynu kusoo arkaynay oo rasuulku u lahaa in malaa'igtii oo dabcan fartafuushan, taasoo dabcan inoo muujinaysa xataa malaa'igtu inay leeyihiin xoolo, inay leeyihiin. Xataa haddaad xasuustaan xalqadeena hore waxaynu kusoo aragnay in jinkuna sidoo kale ay xoolo leeyihiin. Arrintaasoo dabcan noo cadaynaysa inuu Ilaahay uu abuuray oy jiraan makhluuqaad kale oo aynaan garanaynin. Ilaahayna Qur-aanka waa kule wayakhluqu maa laa taclamuun, wax aydan garanaynin oo aydan warka haynin ayuu Ilaahay abuuraa. Sidoo kale waxaan isweydiinaynaa malaa'igtu maxay uga baahan tahay? Rasuulku waa kuu sheegaya uu lahaa Jibriil iyo malaa'igtii oo dabcan dee dagaal u diyaarsan oo qalabkoodii dagaalka xidhan. Marka waxaan isweydiinaynaa malaa'igtu maxay uga baahan tahay inay isdiyaariso iyo qalab dagaal xidhato? Dabcan arrintaasna Ilaahay waxa uu inaga bini aadamka inoo muujinayaa in wax walbaaba uu dadaal uu ku xidhan yahay, adduunkana ayna jirin wax lagu helaa iska fadhi, wax adoo iska fadhiya aad iska helaysaa inaysan jirin, laakiin wax walba dadaal lagu helo. Malaa'igtu dadaalka sameynayso, rasuulku dadaalka sameynaya aan aragno, saxaabadu dadaalka ay sameynayaan, oo saxaabadu waa kana ficilka markay geystaanay gacanta kor u qaadaan, qofka ku dhufa markay seeftaas dhahaan ayaa malaa'igtu sii dhammaystiraysaa. Haddaba dagaalku intuu socday waxyaabaha ay saxaabada inoo soo warinayaan waxaa kamid ah xadiis ku jira Saxiixu Muslimka. Ibnu Cabaas baa soo warinaya, waxa uu leeyahay saxaabi saxaabada kamid a ayaa mushrikiinta si kulul u raadsanayay. Markaas ayaa waxau leeyahay Ibnu Cabaas baa markaas waxaan markaa maqlay cod baan maqlay. Markaa waxaan arkay yidhi markaa malag faraskiisa fuushan baan arkay oo markaa faraskiisa ugu yeedhaya oo ku leh Xayzumo hore u soco. Macnaha faraska uu fuushan yahay magaciisu ayuu lahaa, Xayzumo hore u soco ayuu lahaa.
Markaas nin mushrik ah oo doonaya inuu isaga u soo weeraro ayuu isla markadiiba ayuu sanka uu gooyey oo sanka ayuu jaray. Inta uusan ninkii kale muslimka ah uusan seeftii markuu kor u qaado isagoon waxba gaadhsiinin ayaa ninkii kale isla markadiiba sanka la jaray, oo dabcan ka dhigan malagiibaa qofkii mushriga ah sankiisa gooyey. Una fiirsan, runtii waa isla sida ay aayaddu sheegayso, oo qofka muslimkii markuu ficilka geysto ee uu intuu cadowga ka hortago uu gacanta kor u qaado, saaduu gacanta kor ugu qaado isagoon waxba samaynin, ayay ficilkaas ee gacan kor u qaadka ah ayaa malaa'igtu sii dhammaynaysay. Arrintaasoo dabcan inagana inoo muujinaysa in mar walba inaga dadaalka la inooga baahan yahay, dadaalkana markaynu bixinno Ilaahay ayaa markaa dhammaystiraya oo caawimadana keenaya. Arrintii markii saxaabadu ay rasuulka u sheegeenna, khaasatan markuu Ibnu Cabaas arrinta u sheegay rasuulka sal slam, waxau ku yidhi: "Run baad sheegtay. Ka aad arkaysayna, macnaha malaga aad arkaysayna, waxa uu ahaa malaga uu Ilaahay uu ka soo diray oo uu ka soo dejiyey samada saddexaad." Sidoo kale qisooyinka ay saxaabadu ay soo wariyaan markan malaa'igtu ay caawinaysay saxaabada waxaa kamid ahaa rasuulka adeerkii Cabaas. Cabaas dabcan maadaama rasuulku uu yidhi waa lasoo khasbayaana dilin, dadkii uu magacaabay maadaama ku jiray, ayaa waxaa la yidhahdaa Cabaas caadiyan waxau ahaa nin weynoo dagaalyahana oo xoog badan buu ahaa. Marka Cabaaskii weynaa ee xoog badnaa ee dagaalyahanka waxaa soo qabtay la yidhahdaa wiil yaroo ansaari ah oo tabar yar oo laf yar baa markaa soo qabtay. Marka ayaa marka dambe loo qabanayo, macnaha xabsi ahaan marka loo qabanayo, marka saxaabiga yar baa markaa soo qabtay Cabaas. Markaa saxaabiga yaraa oo hogaaminaya ayaa markaa rasuulka u keenay. Cabaas baa marka intuu aad u xanaaqay buu yidhi, intuusan xataa saxaabigii hadal ayuu Cabaas yidhi: "Ninkani imuu soo qabanin." Ayuu saxaabigana uu yidhi: "May, aniga ayaa ku soo qabtay." Cabaas ayaa markaa waxuu bilaabay inuu hareeraha fiiriyo, ninka sida dhabtahayd usoo qabtay inuu fiirfiiriyo. Macnaha dabcan saxaabigan Cabaas malaag baa usoo qabatay. Marka Cabaas dee hadda ma dareensana Cabaas, marka hareeruhu fiirina wuxuu diidayay marka aaway ninkii soo qabtay markaa uu lahaa. Cabaasna markaa wuxuu rasuulku lahaa: "Ninkii isoo qabtay ee sida dhabtaa isoo qabtay waxau ahaa nin timihiisu ay kala biran yihiin buu ahaa." Wuxuuna yidhi weliba intaa kusii daray: "Weligay iyo Allahay nin ka qurux badanna horey uma arag. Waxa uuna watay faraskii ugu quruxda badnaa ee weligay arko oo madow iyo caddaan isugu jiray." Sidaa darteed buu Cabaas leeyahay: "Ninkaasaa soo qabtay, ninkii aaway?" Saxaabigan yare ansaarigana wuxuu ku andacoonaya uu leeyahay: "May, rasuul Allow, Cabaas anigaa soo qabtay," buu ku andacoonaya isaguna. Markaas ay rasuulka sal slam ee saxaabiga yare ansaariga u sheegay uu ku yidhi: "Ilaahay ayaa waxuu kugu caawiyey malag wanaagsanoo malaggaa wanaagsanoo Ilaahay kugu caawiyey dartii baad Cabaas u soo qabatay." Sidoo kale haddaba dabcan maadaama soo sheegnay dadyow gaara uu rasuulku tiri uu yidhi dadkaas haddaa aad dagaalka aad ku aragtaan ee soo qabta uun yaan la dilin, oo dadkii u lahaa waa lasoo khasbay. Sidoo kale soo werinaha qaar waxay sheegayaan oo ay dhahaan reer Banu Haashimka, reer Banu Haashim cidda ka socota yaan la dilin, ha lasoo qabto buu rasuulku yidhi. Sababta dabcan waxa weeye waxaan soo sheegnay in maxay in lasoo khasbay. U fiirso, dagaalku markuu bilaamayay maxaan soo sheegnay? Reer Banu Haashimkan hadda uu rasuulku sheegayay yaa ku jira? Abulahab baa ku jira. Laakiin waxaan soo sheegnay Abulahab inuusan isagu dagaalka imanin, uu qof kale meeshiisa ka shaqaaleysiiyey. Sidoo kale Abulbukhturi oo rasuulku aan sheegnay in uu yidhi isagana yaana dilin, dabcan sababta waan sheegnay. Marka asxaankii uu Abulbukhturi uu waqtigaa hore u sameeyey ayuu hadda rasuulka sal slam uu doonaya hadda inuu u celiyo. Reer Banu Haashimkan kale ee dabcan uu leeyahay hadda waa la khasbay yaan la dilina. Waxaad ogtihiin markii go'doonka lagu sameeyey, sina xalqadeena hore aynu kaga soo warramaynay, muslimiintii go'doonka lagu sameeyey yaa la socday oon muslimiin ahayn? Reer Banu Haashimka la socday. Wada xasuustaan baan filayaa. Runta una fiirso, waqtigii islaamka uu daciifka ahaa ee muslimiintu ay Maka joogeen, qof walba oo dadka muslimiinta ah asxaan u sameeyey ama wax fiican u sameeyey, mar walba rasuulka sal slam intii karaankiisa ah inuu hadda uu u celiyo abaalkii ay u sameeyeen ayuu doonayaa. Halkan runtii waxay nooga muuqanaysaa in dhammaan dadka gaalada ah iyo kufaartu in dhammaantood aysan isku wada mid ahayn, oo ay dabcan kala duwan yihiin, oo ay kala wanaagsan yihiin, oo ay xataa dadka muslimiinta ah u kala wanaagsan yihiin ayaa halkan inooga muuqanaysa. Sidoo kale haddaba isla waqtigan ansaari kaloo saxaabada ka mid ah isna waxuu inoo soo werinayaa oo uu leeyahay: "Gaalada marka aanu seefta u qaadno, aanu isdhahno ku dhufta, saadaan seefta ugu qaado, isla markada waxaan arkayaa qofkii oo sii dhacaya. Macnaha anoon seefteydii la gaadhinba ayuu qofka uu sii dhacayaa oo sii dhimanayaa." Sidoo kale waxaa jira xadiis kaloo qurux badan oo ku jira Mustadraka Alxaakimka ku jira, xadiiskaasoo odhanaya Zubayr ibnu Cawaam oo dabcan rasuulku ugu yeedhay uu yidhi: "Zubayr waa xawaarigayga," macnaha waa qofkayga xawaariga ee raacsanay mar walba ilaalinaya. Saxaabigaas Zubayr ibnu Cawaam waxaa la yidhahdaa isna dagaalkan Beder markii uu socday waxa uu markaa u xidhnaa maradan madaxa lagu duubto oo huruuda ayuu xidhnaa. Dabcan rasuulku isu ekeysiinaya, markaa rasuulka yaa taa xidhan jiray, si uu markaa rasuulka isugu ekeysiiyo ayuu taa xidhay.
Waxaan yidhahdaa markaa dhammaan malaa'igtii ayaa markay soo wada degayeen, iyaguna dhammaantood waxay xidhnaayeen baasha madaxa lagu duubanayo oo kale, oo tasubeer oo kale ah. Tasubeer siday tahay oo kale ay dhammaan malaa'igtuna wada xidhnaayeen. Runtii arrintana Zubayr ibnu Cawaam arrin aad iyo aad ugu weyn oo qiimo u muujinaysa, oo isagana dabcan sharaf iyo qadarinba ugu mudan ayay arrintana ahayd. Waayo dhammaan malaa'igtii maalinkaa soo degtay ee kunka malag ahayd ayaa waxay kusoo labisteen labiskii Zubayr ibnu Cawaam oo kale. Sidoo kale kunkan malaa'igta uu Ilaahay uu soo dejiyey, malaa'igii Ilaahay uu soo xulay bay ahaayeen. Sida marka ahlu Beder, dadkaa Beder ka qayb qaatay, ay saxaabada kale uga fadliga badnaayeen, ayay kunkan malaa'igna malaa'igta kale uga fadli badnaayeen. Waayo beri dambe oo dagaalka Beder waqti dambe ahayd ayaa xadiis ku jira Saxiix Bukhaariga waxuu sheegayaa, Rasuulka sal slam ayaa Jibriil baa waxa weydiiyey oo ku yidhi: "Maxaad u malaynaysaan?" Macnaha dad muslimiin tihiin, dadkii ahlu Beder ahaa ee berigii dagaalkii Beder ka qayb qaatay maxaad u malaynaysaan? Markaasuu rasuulku yidhi: Waxay kama yihiin dadkaasi waa dadka noogu wanaagsan." Markaasuu Jibriil yidhi: "Annaguna sidoo kale haddaan malaa'ig nahay, malaa'igtii maalinkaas kunkii malagee ee dagaalkii Beder ka qayb qaadatay iyaguna waa kuwa noogu wanaagsan." Taasoo dabcan ina tusinaysaa in malaa'igtuna ay darajooyinka leeyihiinoo malaa'igtu xataa ay kala sarsareyso. Sidoo kale runtii intaan halkaa ka bixin, su-aal muhiima oo mudan in la isweydiinana oo ah: kunkan malaa'iga Ilaahay uu soo dejiyey, Ilaahay muxuu kunkan malag u soo dejinayey isagoo Ilaahay awooda hal malag oo keliya oo ku filaan karayo dhammaan mushrikiinta dhan, hal malag oo uu dhammaantood wada burburin karayo? Haddana muxuu Ilaahay kunkan malag uu soo dejiyey? Dabcan jawaabtu waxaa weeye, arrintani waa arrin mar walba Qur-aanka iyo sunnada ku sugan oo innaga bani aadamka ah ayaa la rabaa in la inoo caddeeyo, fariina la inagu siiyo adduunka wax bilaasha inayna jirin, xataa jannadu aysan bilaash ahayn. Waxaana laynoo caddeynayaa haddaan bani aadam nahay in mar walba dadaal laynooga baahan yahay, dadaalka markaynu la nimaadno kadib Ilaahay ina caawinayo. Weliba saasay tahay, xataa jannada oo camalka aynu samaynayna uusan goyn karin, haddana saasay tahay camalka marka aynu la nimaadno ayaynu jannada naxariista Ilaahay ku gelaynaa. Una fiirso runtii saxaabadii oo 300 iyo dhowr iyo tobana markay u bareereen oy geesino muujiyeen in cadowga intaa la eg ay ka hortagaan oy xataa geeriyoodaan, markii ay muujiyeen ayuu Ilaahayna uu u naxariistay, malaa'igtana markaa u soo dejiyey. Marka in malaa'igtaa saxaabada lagu soo dejiyo waxaa keenay waa ficilkii ay sameeyeen iyo markay hawshii iyo go-aankii la yimaadeen ayuu Ilaahay malaa'igtaa u soo dejiyey. Arrintaasoo runtii inoo muujinaysa mar walba haddaan bani aadam nahay, innaga ayaa cashar markaa laynagu baraya inaynu mar walba asbaabta la nimaadno, waxyaabaha wax sababay inaynu la nimaadno. Intaa wixii ka dambeeyana Ilaahay baa inoo sii dhammaystiraya. Dabcan saxaabadana hadda dagaalkan intuu socday iyo mar kaleba xataa kuma arkaysid saxaabada oo iska fadhiya oon waxba qabanaynin oo malaa'igtu inta u timaado ay u shaqaynayso, wax walba u qabanayso. Dabcan marnaba kuma arkaysid. Haddaba dagaalkan kusoo noqonay, Ibnu Cabaas markaa waxau soo warinaya isna oo yidhaahdaa: malaa'igtu marnaba si toos toos ah maysan muslimiinta uga barbar dagaalamin marka laga reebo dagaalkii Beder mooye. Macnaha dhammaan dagaalada kale ay wadageli doonaan malaa'igtu way taageeraysaa, laakiin si toos toos ah malaa'igtu ugama barbar dagaalamayso dhammaan dagaalada kale aynu arki doono oo dhan. Laakiin dagaalkan Beder malaa'igta ayaa si toosa dagaalka uga qayb qaadanaysay. Ugu dambeyntii xalqadan insha Allah halkaasaan ku jirnaa, waa inoo xalqad dambe. Okay, su-aashii aan xalqadii hore aan isa soo weydiinay, dabcan waxaan filayaa qof kasoo jawaabay ma jiro. Horta haddii uu qof kasoo jawaabay, dabcan horta maalintaan soo gelinay maalinka ka horeeyaan videoga sii diyaariya. Marka maalinka dambe waa laga yaabaa imika commentiyada marka dib loo eego inuu qof kasoo jawaabay, laakiin maanta intaan akhriyay commentiyadooda cid kasoo jawaabtay maan arag. Marka okay, jawaabtii waan sheegaynaa. Marka su-aashu marka waxay ahayd, xalqadaheenii hore waxaan filayaa waxay ahayd xalqadihii ugu horreeyey, dhowrkii xalqadood ugu horreeyey, laba, saddex, afar meelahaas ay ahayd. Qus ibnu Saacida ninkaa la odhan jiray kumuu ahaa? Yaa wax ka xasuustaba ayaan idhi. Dabcan Qus ibnu Saacida waxuu kamid ahaa dadkii xunafada ahaa ee caanka ahaa ee diintay Nebi Ibraahim ee saxda ahayd haystay, een sanam caabudka ogoleyn ayuu kamid ahaa dadkii xunafada ahaa. Weliba xataa waxaan ku iri kelmadihiisii wax ma ka xasuustaano? Imika tusaalahaan waa xaggan aan ku hayaaba. Hadaladiisi waxaa kamid ahaan jiray gabadh yar yar oo qurqurux badan oo xataa marka macna ahaan la eego tawxiidka muujinaya, xataa oon xataa xalqadiin hore aynu kusoo sheegnay. Haddaad xasuustaan imika haddana laba line aan idinka akhriyo, waxaa kamid ah hadaladiisi uu odhan jiray: "Yaa ayuha annaas ismacuu wacuu waidaa samictum shay-an fantaficuu." Xasuusta baan filaya xalqadaheed. "Inahu man caasha maat waman maata faat wakulu maa huwa aatin aat. Yaa macshara Ayaad," qabiilkiisu marka la hadlaya, "yaa macshara Ayaad, ayna Thamuudun wacaad Wa ayna alaabaa'u walajdaad? Ayna almacruuf aladii lam yushkar wadulmu aladii lam yunkar? Aqsimu qus billaahi ina Allaha ladiinan ardaa min diinikum hada. Okay, su-aashaasay ahayd. Dhammaantiin markaa waan salaamaya insha Allah.